Shirkadda Amal ayaa lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Sool. Gudoomiyaha baanka Amal, Siciid Cali Shire, oo soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Amal ee magaalada Laascaanood, Siciid Cabdi Ducaale, waxaana goobjoog ka ahaa madashii lagu wareejinayay guddida abaaraha lacagtani gudoomiyaha jaamacadda Nugaal, Brofesor Cabdisaaq Maxamed Aadan Lafoole, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan oo ah guddida abaaraha ee gobolka Sool, iyo sidoo kale Sheekh Siciid Axmed Cadare. Sidoo kalena waxaa ku sugnaa madaxa qaanuunka ee baanka Amal, Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Dhammaantood waxay si isku mid a u sheegeen in loo soo gurmado dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaruhu, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha November, waxaa halkan maanta nagu soo booqday guddoomiyihii bangiga Amal oo noogu yimi inuu ka qayb qaato dhibaatada ka jirta abaaraha ee gobolka Sool. Waxaan kusoo dhaweyneynaa marka guddoomiyaha bangiga Amal si uu wixii maaragtay ugu talagalay inuu kaga qayb qaato dadka masaakiinta ee abaaraha iyo dhibaatooyinka ay haystaan.
Abaartan baahsan dhab ahaantii waa la tacaadufnay. Tan hadda waa dhiig joojin sida naloo sheegay, waayo dad baa haraad u dhimanayaa la yidhi, oo roobkiina Ilaahay baa laga sugayaa. Marka tan waa dhiig joojin, insha Allah wixii kaloo ziyaadana dib baa laisugu laaban doonaa. Laakiin markaan qayladhaantii gaarsiinay boardka guud ee shirkadda, waxayna soo gaarsiiyeen $10,000 oo aan rabno hadda inaan ku wareejino guddiga abaaraha ama guddiga taakuleynta bulshada aan ku wareejino. Laakiin idinka Eebe waxaa naga go-an annaga Amal ahaan mar walba wax kastay ku jirto horumarka bulshadu inaanu ka qayb qaadano, walaaleynta, kobcinta dhaqaalaha, soo dumidda mujtamaca, soo saaridda dad diintooda iyo qiyamkooda ku adadag, wix kasta oo gacan ka geysan kara horumarinta adeegyada bulshada sida jaamacadaha iyo xarumaha caafimaadka ayaa naga go-an. Arrintan hadda taaganna waa arrin dhab ahaantii ay mudan tahay bulshada Soomaaliyeed oo dhan, qurbo iyo gudaba, sharikaad iyo shakhsiyaad, inaan loo kala harin, gacan laga geysto aanu soo jeedinayno, dadkana aanu ku dhiirigelinayno. Haddana waxaan jeclahay inaan guddoonsiiyo guddoomiyaha guddiga lacagta naloo soo dhiibay oo ah $10,000.
Ku hadlaya lacagta ayna soo gaarsiiyeenna waa $10,000. Anoo ku hadlaya magaca guddiga taakuleynta abaaraha gobolka Sool iyo ummadda reer Soolba, waxaan uga mahad celinaynaa deeqdaas wax ku oolka ah ee shirkadda Amal ay ugu soo hormartay shirkadihii gobolka ka shaqaysan jiray ee ganacsiga ku lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxaanan ka codsanaynaa shirkadaha kale ee gobolka jooga iyo ummadda kale ee muslimiinta ee Soomaaliyeed iyo cid kasta oo codkayga maqlaysaba inay hawshaan sida shirkadda uga qayb qaadatay, oo ah shirkaddii ugu horreysay oo lacagta intaa la eg kaga qayb qaadata shirkadaha hadda deegaanka jooga. Waxaan codsanaynaa in lagu daydo shirkadda oo khayrkaas loo soo degdego oo muxuu ahaa ay noqoto waddo wanaagsan oo bilaabatay hawshuna. Ilaahay naxariistiisa baynu sugaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa.
Ummaddaas aanu soo aragnay waa yeelgeeda lagaga tegay hoostood oo ka kici waayey dayaca iyo biyola'aanta iyo kulaylka, gaari kari waayey inay markaa dadku meeshay tageen ay tagaan kadib markii awooddoodii socod ay gaabatay. Waxaanu soo aragnay, walaalayaal, dumaro iyo caruuro inta xoogaagii adhiga xaynta wixii socon kari ama gaari la saaray iyagii meesha lagaga tegay oo aan raashin iyo biyo midna haysan. Waxaanu soo aragnay, walaalayaal, caruuro shubmaya. Waxaanu soo aragnay kuwo markay ku arkaan gaariga kusoo ordaya si ay caagad biyo ay kaaga helaan. Lama sawiri karo xaaladda abaareed ee geyiga ku habsatay. Ay maalkooda oo dhan ay dhigi jireen waqtigii baynu, walaalayaal, taagannahay, ay waxay haystaanba ay bixin jireen. Xilligii ninka ragga ahi uu tiisa ilaabi jiray, xilliga ninka karamka ee deeqsinimada Ilaahay siiyey uu wixiisa intuu ilaabo oo naftiisa maanta walaalkii iyo miskiinka u gudbin jiray. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin wada barakeeyo, waa idin wada ducaynaynaa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna si weyn ugu ducaynaynaa shirkaddii ugu horreysay oo naga farxisay kana farxisay walaalahooda tabaalaysan, shirkadda Amal. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.